لا تشعر فيها.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qofkan la yaabay. Nebigaa la tacajabay calayhi salaatu wasalaam. Bal qofkuu Nebi Maxamed la yaabay ou la tacajabay, maxaad u malaynaysaa qofkaasi sifo intee leeg buu yeeshay? Nebi Maxamed qofka ka yaabiyey waa qof caynkeeyey calayhi salaatu wasalaam? Anaa kaaga warramaya qofkaas Nebi Maxamed oo la yaabay. Dhegaysiga badi insha Allahu tacaala, deetana inaad fiidiyoga dhammaysatana ku dadaal, share-tana badi si ay walaalaha u gaadho, deetana like-tana saar insha Allahu tacaala, si fiidiyogan cidda like garaysay ee ka heshay ee xadiidka nebiga jeclaatay aynu u ogaano tirada ay leeyihiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa inooga warramay. Wuxuu la yaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka arrinkiisu la yaabay. Ina amrahu kullahu lahu khayr buu rasuulku yidhi. Qofka mu'minka labada daraf ee noloshaba khayr bay ugu sugan tahay. Hadday dhibaato ku dhacdana wuu khayr buu ku sugan yahay, hadday badhaadho iyo bashbash au helana khayr buu ku sugan yahay. Allahu akbar.